Ninkan aan iniin sheegaayo miidiyahan waad ogtiin inta oo muran iyo dagaal naga dhex socday. Ninkan dhowr marna waa inii sheegay, ninkan waa dilaa, caruurteydana wuu laayay. Gacmihiisa iyo afkiisana wuxuu ku sitaa dhiiggii caruurtayda. Ma aha wax intuu nool yaha ka haraya, wuxuu ku sitaa afka iyo gacmihiisa dhiiggii caruurtaydu afka iyo gacmaha ku sitaa. Intuu nool yahana wax ka haraya maaha. Waxa marka meesha yaala waxay tahay laba qof, aniga asaga marka laba sharciya ku kala soconaa. Anina sharciyaan daba joogaa, asna sharci darrow daba joogaa. Ana sharciyaan daba joogaa, asna sharci darrow daba joogaa. Sharciguna waa ogtiin, process, baaritaan, caddaymo, soo daahid, wakhti ayuu qaataa, ma ogtihiin? Laakiin meeshan meel uu uga bixi karo ma leh, dhimasho mooyaane. Meel uu uga harayo dhiigga caruurtayda meel uu uga bixi karo ma leh intuu joogo, intuu nool yahay. Waay waa intuu nool yahay, dunida intuu saaran yahay, dhiigga caruurtayda ayuu gacmaha afka ku sitaa. Intuu nool yahana meel uu uga bixi karo iyo cid ka badbaadi karto iyo cid ka dabataagna, ayaga ayaa maxkamadaha xataa la koraaya. Shakhsi walba ee guriga gubtay ku jiray goonidiisoo maxkamadu dalbaday, saqiir iyo kabiir goonidiisa ayaa statement looga qoray. Marka meesha waxa yaala waxay tahay, yuu inin wareerinin qofkaneeto. Qofkan dad badanba uu ku sameeyey. Hal maraan rabaa marka inaan ka soo laabtay inaan waxyeeladii horta ka sheekeeyo. Aniga cabasho maaha waxaan ka sheekaynayo, cidna uma cabanayo, cidna dhaqaalo ugama rabo, cidna mataqaanaa support ugama rabo. Inta qalbiga fiican oo ducadooda iyo mataqaanaa inay dadka iyo inay waxa dhacaya ay yihiin wax ay aqbali karaan iyo waxa falcelintu waxay ay noqon karto, waa inta qalbiga wanaagsan. Laakiin aniga cidna xoolo ugama rabo, cidna xoog ugama rabo. Dowlad adduunkan ugu xoog badana wadankeeda deganahay, kiisku meeshaasuu ka dhacay, iyadaa gacanta nagu hedo. Ilaahay mooye cid kale uma baahnin. Dhaqaale hadday tahay iyo hadday xoolo tahayna, habro baahbaahano sigaar ka cabo, noloshaan ku fashilmo, maalin kasta libaax tuugsado, meeshaan taaganoo afku qallalay ayaa dhahay xoolaha lagu doonaa. Hadday wax dhacay ama kiis qof dhacay ay arkaan, waxaa ku soo dhacda qofkan lacag buu ku helayaa. Waxa ugu horeeya ee oo ku dhaca qofkan lacag buu ku helayaa waay. Adiga maaragta qof dhiiggiisa gadanaya amase dad ku tuugsanaya. Soomaali kiiskan xalay iyo habeen hore ma dhicin. Marka dadka markii aad tiraa waxaasaa dhacay, ummadda Ilaahay waxba looma keeni karo, because waxaa lagu arkayaa dhaqaaladoon, because xogta iyo waxa dhacay in dadka loo soo bandhiga waxay u tahay dadka dambe survive-kooda u tahay. Dadka ayaa cilmi kaa qaadan. Dad badana dhibaatooyinkanoo kale ku dhacan way qariyaan, ayagoo moodo qofkaasi inuu ka helayo support. Qof inuu caruur laayo, guri ku gubo, adigan odagan caloosha ku jiridda weynood aragteen oo afka faalsadaa leh, inuu intuu guri la hurdaa 9 saacoo habeennimo oo gaas ku bilbilo, caruuru ku jirto, waayeel ku jiro, ou dab ku deeyo, ou sugto dhimashada dadkaasi waa la daldalay in ay ka soo yeertay UK. Dareen ahaan maxaa kalifi kara? Aniga maxaan ka hayaa? Ma qiyaasi kartaan waxa uu raba inaan kala tagoon kala dhinto oon aniga caddaymahon asaga ka haya maxay yihiin? Ma qiyaasi kartaan waxaas waxa i gaarsiiyey anigay intaan dhalayba inuu dunida aan ka tagno maxay yihiin? Ma qiyaasi, ma isweydiideen su-aashaas? Ma isweydiideen? Muhiimadda marka waxay tahay oo ugu badanoo inii sheegaya waxay tahay waxa gaarsiiyey caruur iyo waalidiintood guri ay ku wada jiraan hurdaayaan 9 saacoo habeennimo in mataqaanaa qofku ou mataqaanaa ou gaaro, sug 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 sug, inuu qofku gaaro inuu gubo ou dab ku deeyo. Ma qiyaasi kartaan anigu maxaan ka hayaa oon ku mutaysta aniga carruurteydaba in dunida nala ka diro? Yah, because caruurta situationkayga way la socdaan, maxkamado way sii wadi karaan, way ka sheekay karaan wixii dhacay, soo maaha? Maxaa keena marka aniga ilmahayga duuduubba in tarasad aakhirana loo saaro? Maxaa kalifi karaad isdhihi kartaanoon anigu ka hayaa ninkan? Naagaha waa la caayi jiray, falsification qaawnaashaho been abuuraha laga samay jiray. Naag laga samayn kara maahay, naag xirxiran Mataqaanaa oo waxaan ahay oo waxyaabahaas aan u dhuunduloolin. Marka waxa mee oo dadka wuxuu ku dulmi jira saasay ahayd. Gabdho badan wuu weeraray, way qarsadeen. Wiilal badan wuu weeraray, way qarsadeen, because waxay u arkaan inuu supportka helayo. Markii la yidhahdo qofkaa dhibaata i gaarsiisay ama dhibaatuu igu sameeyey, dadku waxay u arkaan qofka inuu dhiirigelin u tahay inaad sheegtid wuxuu sameeyey. Laakiin waxaa ogaataa, wuxuu sameeyey waa lagu samayn karaa, wuxuu sameeyey waa lagu samayn karaa, wax ka liitana waa lagu samayn karaa. Laakiin waxaa la rabaa, damiirkaagu ma ogol yahay aa ka horeysa waxaas inaad samaysid? Damiirada bini'aadanka ayaa kala bedelan. Dadka inay aqbalaan waay. Damiirkaagaan ku siinaynin dad hurdaaya baasiinku bilbila daar. Damiirka bini'aadanka qaaraan ogolayn, halka xabo cawaanka ahoo jiran mooyaane. Damiirka bini'aadankaa kala bedelan. Marka waxaa shaashada gargaraac xoogaa way is istaagaysaa si oo mataqaanaa oo loveka meeshaas oo koray oo u gaartay ilaa 40,000, 50,000 oo usii gaar. Marka waxa gaarsiiyey oo horta maanta idinkaga dhacaya, waxaa gaarsiiyey aniga ilmahaygaba inuu na gubo oo nolosha adduunka na dhaafiyo ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco. Horta wax kastoo dhacay aniga xoola dad ugama rabo. Waa idin kugu celinaya mar kale. Habra gaajaysanoo jiranoo sigaariya cabahoo sanbabadu barareenoo meelahan dhareerka daynaahoo wada lax doono ahoo meelahan heblaayo xoolay rabtaa, cimaamaday rabtaa. Weligay TikTokga intaasan joogay lacagu inay iiga baxdo maan anoo lacag raadinaa maaragta. Aniga anaa jecel ilaa 10 jirkaygii wax inay iga baxaan maahane inaana qof wuxuu leeyahay isoo gelinin. Waxaan u samaysanahay wax inaa anigu dad wax siiyo mooyaane inay aniga qof aan wax ka baryo damiirkayga u samaysan. Meeshaana inaan inta saas usoo fadhiista aan bangi dadow lacag ka sugay, igu soo tuura, igu soo tuura iraadina, absolutely wax shaqeeya maaha ama damiirkaygu ogol yaha maaha. Mana qaadan weligay, mana qaadan doono. Muhiimadda marka waxay tahay dadka gaajaysanee baahan een shaqaysanin ee mataqaanaa sigaar ka cabee balwadda lehee saliidda leh ee iska warramaya way warrami karaan, laakiin qof afkaan xiri karaahu maleh, qof sharciga socda joojin karaa maleh, qof hor istaagi kara ee cadaaladda u diidi karana male. Odogaan caloosha ku jiridda weyn. Aniga inaan inii hadlo maaha cabasho. Fiiri adduunka, maxaa adduunkan aan joogno maxaad waxa yaallaahu maxay yihiin?
Fanaanadii weyneed Ubax Gurey ee weliba dadka iskugu dhawaa, ninkay dadka iskugu dhawaayeen Daahir Cabdulla Calasow, hadduuba sidaa aragti u dhibaateeyey fanaanada iyada ah, maxay kula tahay dadka kale inuu ku samayn karo? Daahir Cabdulla Calasow marar badan wuxuu isku dayey inuu dhibaateeyo shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, asagoo weliba markaa iyada doonaya inuu yidhaahdo waxaan maanta yani aan rabaa inaan halkan ka caddeeyon yidhaahdo inaan ahay shakhsi gaangis ah. Isagoo Daahir Cabdulla Calasow waxaan aragnay sheeganayo libin ah in maanta dadka Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo ee wax caadi asaga la tahay. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow waxaan aragnay waxay tahay inuu yahay shaksi aanan wanaagsanayn, shaksi aada u qareer, shaksi maanta ummadda Soomaaliyeed in waxaa weeye ay markaan wixii ka dambe ay sii fiirsaa inay qalad tahay. Aniga saan u arka wey. Dabcan anigu waxaan u arkaa Daahir Cabdulla Calasow in markaan wixii ka dambeysa lasii fiirsado inay qalad tahay. Hadda waxaa weeye Daahir Cabdulla Calasow cid uu ka adag yahay ma jirto. Daahir Cabdulla Calasow cid maanta uu yacni wax yeelan karaa ma jiro. Laakiin dadkii waxay aamineen waa sixirow, dadkii waxay aamineen gaangis baa la shaqeeyo, dadkii waxay aamineen saan buu wax yeelaa. Waxaas wax ka jira ma laha. Daahir Cabdulla Calasow mar baa waxaa u baxda un keliya in maanta waxaa weye dadka Soomaaliyeed uu qaarna sixiro qaarna u dhibaateeyo unbaa mar u baxday oo u hirgashay. Taa iyadana hadda maanta waa socon weydayo meel cidluu kusoo dhacay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto se gabadha ayada ah ee haddeertan u dhibaateeyey ee weliba maanta sheeganayso le aniga ciyaalkayguu guri nagu gubay. Waxaa weeye kolley arrintaa iyada in sidaa looga hara anima aaminsani. Gabadha fanaanada aad ku weyn ee weliba maanta Daahir Cabdulla Calasow haddii reerka waxaa weeye maanta ay ka wada dhasheen la dhex dhigaa garta ayada ee weliba gabadha ka gar helaysa aan ogahay in Daahir Cabdulla Calasow gabadhaas waxyaabaha uu u geystay in lagu maxkamaday dal wuxuu joogaa ninka iyada sharci leh ayaa fiicnaan lahayd. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.